Buu rabaa ina Abiib. Ina Abiib wuxuu rabaa isagoo Gadabuursi gobolkiisa jooga inuu dekadiyo airport yeeshuu rabaa ina Abiib. Ina Abiib wuxuu rabaa inuu Gadabuursi talada wax ka yeesho Somaliland. Ina Abiib wuxuu rabaa inuu la sinaado ninka Isaaq ee ma rabo inuu ninka Isaaq hoos joogo. Dayuus yahow dayuusku dhalay ee Gadabuursi ee gobolka Awdal ku nooli ee bilaa damiirkii. Aabbaha bilaa damiirka ka was. Bilaa damiir baa tahay, xayi ma tihid, qof nool ma tihid. Dayuus baa ku dhalay, dayuuskii ku dhalay baa ina gumeednimadan kuugu wacan. Waalidkaagaan xitaa caayaynaa, waayo waalidkaagaa waxaan kuugu wacan, waayo hadduu aabba sharafla ku korin lahaa damiir baad yeelan lahayd. Nacala aabbahaa ku yeeleen aan caayaynaa xitaa aabbaha, waayo aabbaha dayuus ku korinaya. Muxuu laandheeranimo kugu korin? Dayuus haddaad fadhiga ka kici weydo, ninka maanta ka kici waayay waa dayuus, dayuus dhalay weeyaan. Ninka maanta ficil yeelan waaya waa dayuus, dayuus dhalay. Annagaa kule tan annaga naga qaad. Take my word, waryaa, qaad kelmadayda. Inanka gobolka Awdal joogow, dhiig waa inaad yeelataa ood sharaf yeelataa, xayi waa inaad noqotaa. What do you mean haddaad dhimato? What's the problem haddaad dhimato? Are you have guarantee to life? War nolosha guarantee ma ku haysataa? Kumaa nolosha guarantee ku hayaa oo odhanaya anigu 1000 sanaan jiraya, marka inaan noolaadaan rabaa? Kumaa dhihi kara maanta nolosha guarantee baan ku haystaa anigu? Niyow faahiyow ee waaliday kala tag, 1000 sanaan noolaanayaa. Is there anybody 1000 sano noolaanaya? War noloshu waa daysis, waryaa. Nolosha gebigeygaa khiyaaliyaba. Nolosha laguu sheegaa dream ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dream. Waxaynu ku tahay annagu gacmahayagaanu aabbahaya ku hayna Barkhad Geediniyo dunida ugu jeclayn in nafta laga saarinayo, malag Ilaahay u soo diro nafta laga qaaday. Skiin baa tahay. Nolosha aabbahayo ku noolaan waaya miyaan annagu rabnaa? Waryaa, dunidan aabbahay baa ka baxay, saaxiib, oo ka geeriyooday. What the fucking is going on? Noloshaad sheegaysaa, noloshu adeer waa la dhashaa, waa la dhimanayaa. Waryaa, hooyadaa siilka ka was. Waa la dhalanayaa, waa la dhimanayaa. Diyuusiyo inta aad nooshahay xayi u noolow, xayi u noolow, xayi. Waa inaad adoo Boorama ku nool aad free noqotaa. Free man waa inaad noqotaa. Waxaad doonta waa inaad caayi kartaa adoo Boorama ku nool. Tiraahdaa Muuse waa madaxweyne beenaalaha, xor adoo ah. Waa inaad dhahdaa xisbiga Kulmiya adoo xoraa xisbi maaha, waa xisbi tuuga. Waa inaad tidhaahdaa lacagtii ummadduu cunay. Waa inaad tidhaahdaa baabuurtiibuu ummadda ka dhergiyey. Waa inaad tidhaahdaa ciyaaladoodiibuu lacag ka dhergiyey. Waa inaad tidhaahdaa xisbigani dalka maba maamuli karaba, waay waaba tuugba. Waa inaad eedayn kartaa. Seed muwaadin ku tahay haddaanad waxbaba eedayn karinba? How you can become a citizen? See citizen u noqon kartaa, muwaadin waddan kale, haddaanad waxba macaaradi karin? Maxaafid maad ahaanaysaa? What does the mean maxaafid? Maxaafid maxay tahay? Maxay ka dhigan tahay maxaafidnimo? Maxaafid waa gumaysi. Free waa inaad noqotaa, free waa inaad noqotaa. Waa inaad noqon kartaa qof muwaadin oo free ah. Waxaana maxay ahaayeen dadkan niyow? Ma mental baa niyow dadkan niyow? Anigu waan fahmi lahay ummaddan wogtay naclaabaheedkiyal.
Naq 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 maya kaa ilaa hoogayo ka kaca.
Niyow, dadkan anagu ma afgaranayna niyo. Anagu dadkan ma afgaranayna adeer, anagu ma afgaranayno, ma afgaranayna dadkan. Yaa dadkan ma afgaranayna anagu. Wuxuu soo qoray Jaamac Darwiish, wuxuu soo qoray: "Wax iska celiya oo xildhibaanka soo daaya Samaronow." Aan ku celinayaa, muxuu wataa Jaamac Darwiish? Waa Dhulbahante, waa qof waalanoo isagu qori sita weeyaan. Ilahoo sida Dhulbahantaana waa la qori noo dhib. Wuxuu ku leeyahay wax iska celiya oo xildhibaanka soo daaya Samarono. Annaguna waxaan kugu jawaabaynaa: ilaahow sida Dhulbahantaana waa la qori noo dhiib, iimaanka naga qaad. Ilaahow sida Dhulbahantaha qoriga noo dhiib oo dhimashadana jeclaysii. Yaanu kugu jawaabaynaa: ilaahow noloshana nacsii sida Dhulbahantaha oo qori noo dhiib baan leenahay. Ilaahow sida Habargididka iibaan laawa naga dhig. Taasaa ka horraysa horta inaan soo daynay Naabiib miskiin iyo miskiin ku dhalay. Taasaa ka horraysa horta marka hore dee. Halkana la iska soo gelaya, waxaa la gulay inta lagu soo qaato Jaamac Darwiish, waxaa la gulaya Samar waa kan uu noo soo qabsaday. Xuna dhihi, waa kane hana dhihi.
Hana dhihi dee, hana dhihi dee. Sug, sug, waa kane. Sug, muxuuna dhahayaa dee? Sug, muxuuna dhahayaa? Muxuuna dhahayaa dee? Sug, muxuu wataa? Muxuu wataa? Ukaadi, muxuu wataa? Muxuu wataa? Muxuu wataa? Kuma aragnaba, waxba ma arkaynaba. Haye, waxba ma arkaynaba annagu adeerow, maba aragnaba waxbaba. Haye, walaanu waxba arkaynba, waxba indhaha kama aragnaba. Muxuu wada? Aaway dee? Kuma aragnee. Jin maa tahay? Jin maa tahay? Shaydaan maa tahay? Waa kan haddaanu aragnay. Haye, aan dhegeysanayna, muxuuna dhihi? Haye, hadal, hadal dee, dee hadal.
Wuu soo qabtay.
Hadal. Hadal dee, waxna dha dee, dee hadal dee, waxdhe, waxna dha dee, hadal dee. Iminka in Abiib maxaa loo xidhay ma taqaanaa? Saddexdii cishe ugu dambaysay TikTokga waxaan ka waday arrinta Ceerigaabaan ka hadlayay oon lahaa Ceerigaaba dagaal kama dhacayo. Saddexdii cishe ugu dambaysay TikTokga waxaan ka hadlayay Ceerigaaba dagaal kama dhacayo, Ceerigaaba dagaal kama dhacayaadaasan haya, la isdili maayo, isdili maayaan baan keenay aragti la yidhaahdo Garxajis iyo Harti waa dad walaalaha Soomaaliya, isma dilayaan. Muusow, Muusow, isdili maayaan baan dhahay. Tuug baa taan ku dhahay Muuse, kama dhacaysaan ku dhahay Ceerigaabo inay isku dilaan rag Soomaaliyeed ee u kaadi Muusow, doorashaan galaynaaye. Dhinaca kaleu ka wareegay in Abiibii daba dhaafay. Tuug weeyaan Muuse, tuug weeyaan Muuse. Muuse faahaya inuu khiyaamo rabaa, laakiinse ima khiyaami karo. Mawjadaan kugu kicinayaa Muusow, hal qofoo Gadabuursiyaa cod ku siin maayo Muusow, wallaahi una ku siinayno, bilaahi una ku siinayn.
Waxaa leedahay waa ka mashquulay, arrimo kalaan ku mashquulay baad leedahay miyaa?
Yaa tuug weeyaan aabihii cune, laakiinse ima khiyaami karo. Anaa ka horreeya brother, dab baan ku shidi olol haddaan ku shidi waayo Muuse, been baan kuu sheegay. Haye, Muuse dabkaan ku shido walaahuna ka damayn. Hadduu Muusow kaa damo, been baan kuu sheegay. Nimanka kula shaqeeya dhalinyarta Gedabuursiga waxaan leeyahay, nin kastoo Muuse Biixi la shaqeeya meel baan ku diiwaangelinaynaa. From now on ma cafinayna nimanka Muuse la shaqeeya. Haddi kadib nimankaa meel baan ku diiwaan gashanaynaa, waan ka aarsanaynaa. Haddaan kaa aarsan, nin aan aarsan baa layidhi habartii may dhigin. Yaa soo qabsaday? Masakii baa la soo qabtay. Warsakii waa ku salaamay saaxiib. Yaa ii waran xaaladada?
Aad baan Laandheer ku salaamay, maqlay?
Khayr Allah.
Saaxiib wallahi maadee war horta saaxiib wallahi aad baan u fiicanahay.
Xaaladada ka
Horta nin aragti dheer baa tahay adeer. Hal qodob baan rabaa inaan kugu daray. Dadku waayo guux maxaa kaaga soo xagga kalo. Dadku inta badan iyo ma jeclo qofka aragtida dheer. Ninka hadda Maxamed Abiib waxa keliya lagu baacsanayaa waxa weeye waa nin aragti leh, waa nin wuxuu doona ha aaminsanaado, Somaliland suu aaminsan yahay, laakiin wuxuu doonayaa dadkiisa reer Awdal inay Somaliland ka dhex muuqdaan, inay waxa weeye ama madaxweyne yeeshaan ama waxa weeye prime minister bannaankaa taagan ay yeeshaan, waana waxay xaq u leeyihiin. Haddaba u fiirso, arrimahana waa arrimaha uu diidan yahay Muuse Bixi. Sababtuu diidan yahay waxay tahay markay prime minister yeeshaan nimanka reer Awdal, waxay xaq u yeelanayaan gobolka Gabiley qaybtoodana iyagu maamushaan bay xaq u yeelanayaan. Laakiin madaxweyne ku-xigeen shakhsi baa soo maamusha. Ma waxa weeye wuxuu hoos fadhiya madaxweyne ku-xigeenku Muuse Bixi uu hoos fadhiya, kama hadli karo dan reer Awdal, kama hadli karo, kama hadli karo danta reer Gabiley, kama hadli karo. Laakiin nidaamka sheegayaa madaxweyne iyo prime minister oo waxa weeye kala duwan oo midba awooddiisa gaarka u leeyahay, waxaan hubaa waxay dan u tahay beelaha Gudabiirsa bay dan u tahay. Waxay dan u tahay inaad soo ceshataan awooddii gobolka Gabiley oo idinku aad hore u lahaydeen, aad xaq u lahaydeen. Haddaba fiirsanaada. Marka anu waxaan qabaa dadka reerkaasi inay kacaan, wax fahmaan xisbigan daaquudka ah ee nijaaska ah ee noloshiina aan ogolayn, ee nolosha qarankana aan ogolayn, ee dadkanu inay wada noolaadaan ogolayn, inaa isdhaafisaan ilmaadareedo xaq baa u leedihiin. Oo wallaahi bilaahi tallaahi maalinta adag ninka adag baa lagu daba faylaaye. War inaa Abiib iyo Faahiyo ku daba fayla Gudabiirsayow meel aad joogtaanba. Iska daaya waxyaabaha yarare hoose ee maaragtay dhexdiinna ah ee isoo muuqashada ah ee waxbaa Habar Cafaana iyo waxbaa aad kala wadaan. Anugu waxaan qabaa waxaa doontaanba aaminsanaada, laakiin muhiimaddu waxay tahay maanta oo kale ninka ragga in adeerka xiniyaha leh kaba soo horjeed fekerkiisa diidba.
Laakiin ninka xiniyaha leh ee inaadeerkaa inaad garab istaagtaa waa waajib weeye. Tolnimada lagu sheegayaaba waxay tahay inaadeerkaa ama ha khaldanaado ama ha saxnaado, laakiin ninkaad xiniye ku tuhmayso inaad garab istaagto weyo, garabkiisa aanad banin, aad ka garab muuqato. Haddii ninkaaga xiniyaha leh lagaala baxo oo waxa weeye isagoo xasaanad leh. Waraalla hada kool baa soo galay. Isagoo xasaanad leh. War ma lee maqlayaa hangolo? Inaan ma lee maqlayaa? War balkoolka iga daaya.
Haa, ayaa ku soo wacaya dee.
Ku soco, ku soco, ku soco, waa lagu maqlayaa.
War mid Sacad Muuse ay soo wacaya wila ka daa, hanugu diray nimanka. Wallahi Shaakir Ciise ay soo wacaya, wuxuu taagan yahay abti nimankaa nagu kicina ka daa.
Ma ilaa afduubtuu ka baqay, afduub buu ka baqanayaa miyaa?
Shaakir Ciise wuxuu taagan yahay nimankaa nagu diray abti ka daa buu taagan yahay mogta.
Waa la isfahmo, waa la isfahmo. Arrintii Ceeri Gaabaanu si adag uga hadalno, waa la isku dambaana joogtaynayaa moogti.
Waka waka, aad iyo aad, aad iyo aad.
Walaahi bilaahi tallaahi.